الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku dhex jirnaa nimanka reer Banu Israa'iil, waxyaalaha Ilaahay taariikhdooda oo u sameeyey iyo waxay samayn jireen sida loogu dulqaatay ayaan tiradooda ku jirnaa. Taasoo ulijeedadeeda ay tahay yacni inay ka hor yimaadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo og xaqiiqda. Kolka waxyaalaha iyagoo ay sameeyeen ama loo sameeyey la tirinayaa, tartiib looma tirinayo si ay u kala horeeyaan, waa la iska sheegayaa, tartiib looma tirinayo. Tan kale waxaa weeye waxyaalaha iyagu loo sameeyey la sheegaya ma aha jabinkii Nabi Muuse keliya, jabinkii Nabi Muuse laga soo bilaabo ilaa nabigeena inta laga soo dirayo calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii loo sameeyey wey. Taariikhdaa dheer oo Nabi Muuse wax badan ay ka dambeysay oo idil wixii loo sameeyey yaa wax ka mid ah ayaa la sheegayaa. Tartiibna looma sheegaya, kolba mid baa la sheegayaa, xikmad Ilaahay og yahay siday iskugu xigtay iyaa la iskugu xijisiyey. Kolka qisooyinka waxyaalaha iminka aan taataabanayno iminka meesha lagu sheegay suuradaha makiga ah ayaa lagu faahfaahiyey, waa lasoo gaagaabiyaa halka. Waid waqti ka sheekeeya haddaatiin reer Bani Israa'iil, qulnaa aan niri udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan Baytulmaqdis ee gala, qaryadan Baytulmaqdis ee gala. Waa waadanbu weeyaan oo waxaa la yidhahdaa waqtigaas Nabi Muuse maba noolayn ba iyay riwaayadka qaarkood yidhaahdaa. Oo fakuluu cuno, waa tiihii wixii ka dambeeyey wey, jabinutiihii markuu dhammaaday kadib oo qaryadii ay galayeen weeye. Fakuluu cuno minhaa, qaryada xaggeeda wixii aad rabtaan ka cuno wey, xaysu meel alle meel shi'tum aad doontaan ka cuno, aklan cunid cuno, akligaasoo raqadan waasaca. Waxaa meesha ka fahmaysaa waxyaalaha barwaaqada qaryadaas raacsan ee ka baxoo idil inay xalaal u yihiin ay siday rabaan u cunayaan. Wadkhuluu gala albaaba baabalqaryati, qaryada baabkeedana irideedana ka gala, sujadan idinka oo sujuudsan gala. Markii ay galayaan oo ay furtaan dadkii joogay ay ka xoog badiyaan oo ay ka furtaan oo qaryadaas irideeda ay galayaan, waxaa la yidhi waxaad gashaan idinkoo Ilaahay u khushuucsan oo sujuudsan gala. Maxaa yeelay waa nicmo weeye, waa khayr weeye. Waddankaasoo waa ugu dambaysay aan la garanaynin waagii Nabi Yacquub zabinkiisii iyaa ugu dambaysay dhulkaas Filistiin iyo dhulkaas Shaam, waagaasaa ugu dambaysay. Wax badan bay ka maqnaayeen, maanta Ilaahay u soo celiyey. Kolkaasaa la yidhi markaad galaysaan qaryadaasi gala idinka oo sujuudsan. Waa sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waagii markii Maka oo ka tegey oo Madiine oo tegey oo waagii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay gacantiisa Maka soo geliyey, markuu galayey isaga oo sujuudsan oo maanta ma arkaysa hashii oo fushinaa korkeeda ku sujuudsan buu galay nabigeena oo Ilaahay ugu shukrinaya, Ilaahay ku soo celiyey oo maanta gacantiisa soo geliyey Maka. Sidaas oo kale iyaguna ahaayeen, Ilaahay idinka ugu shukrinayo idinkoo sujuudsan gala layidhi. Waquuluu dhahaada sujuuddiina dhexdeeda markaad galaysaan waxaad tidhaahdaan xidatun dhahaada, xidatun mas'alatunaa, su-aashayda Ilaahay oo aan ku su'aalinaynay, xidatun ridid weeye oo wixii aan xumaan samaynay hadda kahor aad naga ridid. Ama ma ahe sha'nuka sha'nigaaga Rabbiyow xidatun ridid weeye oo wixii xumaan aan samaynay aad naga ridid. Calaa kulli xaalinba waa khabar, mubtadihiisana waa mas'alatunaa ama ow sha'nukaba leedahay. Su-aasha aan su'aalinayna Rabbiyow xidatun ridid weeye, wixii aan samaynay xumaan aad naga ridid. Ama mahe sha'nuka Rabbigaa Rabbiyow sha'nigaaga adigu xidatun ridid weeye, xumaanta aad naga ridid oo naga dhaaftid. Sidaa dhahaada. Markaa sidaa tidhaahdaan naqfir waan dhaafaynaa lakum idinku waan idiin dhaafaynaa khadaayaakum gafafyaalkiina hadda ka hor aad samayseen waan idiin dhaafaynaa. Wasanaziidu waan u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwii muxsiniinta ee camalkoodu wanaajiyey Si sharciga waafaqsan ku wanaajiyeen waan u siyaadinaynaa oo ajrigooda iyo thawaabkoodaan u siyaadinaynaa. Yacni idinku isku dhex jir baa tihiin, niman dembi badan oo qalloocan iyo niman muxsiniin ah oo toosan baa iskugu dhex jirtaan. Markaad xidhatun jiraatana idinkoo sujuudsan aad gashaan, kiina dembiga lahaa dembiga waan ka dhaafeynaa, kuwii kale muxsiniinta ahaana iyaguna ixsaankoodii baan u siyaadinaynaa, wey wanaaggii ay sameeyeen waan u siyaadinaynaa. Sidaas baa lagu yidhi. Kolka waa maxay arrintii sidaa marka lagu yidhi maxay ka sameeyeen wey? Waxay ka sameeyeen aayaddana sheegaysa. Fabaddala way beddeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, kulligood ma bedeleenna kuwii xumaanta waday wey. Fabaddala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay way bedeleen bilqowli aladii qiila lahum, qowlkii iyagu lagu yidhi oo xidhatun dhahaada ah iyay bedeleen. Maxay ku bedeleen? Qowlan qowl bay ku bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii qiila lahum, kii iyagu lagu yidhi heyrkii ah. Hadalkii hore lagu yidhi oo xidhatunta way bedeleen, qowlan qowl bay ku bedeleen, ku bedel qaateen qowlkaasoo hayra aladii qiila lahum, kii lagu yidhi heyrkii ah, xidhatun dhahaada la yidhi. Wax kale yidhaahdeen baa layidhi. Waxyaalaha kale ay yidhaahdaan waxaa lagu sheegaa waxaa ka mid a inay yidhaahdeen xindhatun, qamadi wey. Xindhada waa burka wey, qamadiga wey. Xindhatun inay yidhaahdeen dad beeraley ah oo cunto iyo waxaas ka fikiraya ahay. Xindhatun dhahaada meeshii la odhan lahaa ayay yidhahdeen xindhatun oo nuun bay ku dareen. Waa gardarro weeye, waa dulmi weeye, waa jees jees weeye, waa ciyaar ciyaar weeye, waa foolxumo weeye. Marba hadday soo galeen beledkii oo layidhi meesha rataan ka cuno, kolku waxay leeyihiin xindhatun, waxay cunaan iyo waxaas wey. Hadalkii Ilaahay ugu shukriyo Ilaahay xiriirkiisa oo dembiga lagaga dhaafi lahaa ee lagu wanaajin lahaa way ka tageen. Niman waxay cunaan iyo ka fikirayo saas oo kale noqdeen. Xindhatun bay yidhaahdeen. Kolkaa fa anzalnaa waxaan dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo hadalkaas yidhi korkooda waxaan ku soo dejinnay rijzan cadaab ayaan ku soo dejinnay, min asamaa'i samada xaggeedaan kaga soo dejinnay, ama cadaabkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ahaaday ayaan ku soo dejinnay. Ilaahay baa ku riday cudur ama daacuun iyo balaayo, adugu deed waxay doontaba ahaatay, cadaab baa lagu riday. Waxaa lagu fasiray cadaabkaas inuu daacuun ahaa, wax kalena waa lagu fasiray. Calaa kulli xaalin way ku baaba'een, cadaab baabi'iyo ahayd ay ku baaba'eenoo oo kumayaal ay kaga dhinteen. Bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu ahaanshahooga sababtii yaan ugu ridnay, yafsuquuna kuwii faasiqnimo sameeyey ay yihiin oo faasiqiin ay yihiin. Faasiqiin waa kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Fisqiga waxaa la yidhahda alkhuruuju can daacati illaah, alkhuruuju can isiraati almustaqiim yaa fisqiga la yidhahda. Bisababi maa kaanuu ahaanshahooga sababtii yafsuquuna kuwii faasiqnimo sameeyey ay yihiin oo daacada Ilaahay ka baxay, jidka Ilaahay ka baxay ay yihiin sababteed yaan cadaabka ugu soo ridnay, waa la cadaabay. Taasana waxaa la yidhi bal ka sheekeey haddaa tihiin, waad xusuusintiina aad taariikhdiina waa taqaaniin. Waid waqti ka sheekeey istasqaa oo waraab oo roob dalbay dheh, mayma roob ma ah, yani waraab dalbay. Istasqaa roob ma dalbin, waraab u dalbay, way oomanayeen. Waid waqti ka sheekeey istasqaa oo waraab dalbay Muusaa, nabiyullaahi Muuse oo waraab dalbay, liqowmihi qowmkiisa waraab oo u dalbay. Waxa weeye markuu waraabka dalbayo iyo markii hore aan soo sheegnay qaryada galala lahaa waxaa horeeya markii waraabka oo dalbayo. Maxaa yeele marka waraabka iyagoo u dalbayo waxa weeye waa markii tiiha ay joogeen weeye 40 oo meeshii Siinaay ay wareegi jireen. Qoraxdiina Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey, qoraxdiina waxaa laga xijisiyey daruur, wadallalna calayhim alghamaam, cunto aanay ku dhiboonaynin oo iyagu maanta ma arkaysaa dhibaato kala kulmaynina waa la siiyey oo almanna wasalwaa ah. Kolkaa waxay u baahan yihiin biyo ay cabbaan, biyo. Kolkaas yidhaheen waan oomanahay, biyo ay cabbaan. Kolka markay biyo u baahdeen, maadaama daruurtii qoraxda ay ka celisay, waxay cunaan ay haystaan biyay u baahan yihiin, waxay cabbaan bay u baahan yihiin. Kolka tiibuu Ilaahay u weydiiyey.
Tiina waa la siiyey, biyihiina waa la siiyey. Faqulnaa waxaanu nidhi markuu Nabi Muuse waraab u dalbay, idrib garaac Nabi Muuse oo ku dhifo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhifo, dhagaxa ku dhifo. Dhagaxaas ma dhagax mucayan ah oo Nabi Muuse oo haystay oo miya, mase waa dhagax mucayan oo isaga loo tilmaamay wey, mase waa ayi dhagax, dhagax midkoo doonaba adaa iskaga dhufo? Intaba dee Ilaahay baa yaqaano midow ahaa. Culummadu way isku khilaaftaa aaraa'daasi, laakiin waxay yidhahaan waxaa habboon ee mucjizada ku habboon in ayi dhagax ku dhufo la yidhaahdo, oo dhagaxa gooni oo cajaa'ib gooni ah leh inuusan ahaanin, oo saasaa mucjizada ah. Mar alle markuu Nabi Muuse yani markay waraab dalbaanba ayi dhagax buu ku dhufta, biyaa ugu yimaada. Ayi dhagax, taasa mucjizada ku cajib badan. Dhagax gooni ahoo dhagaxyada ka duwan oo si gooni ah waxaa ka cajib badan dhagax kasta inuu ku dhufto oo kolka biyaha ka yimaadaan. Faqulnaa waxaan nidhi, idrib ku dhifo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhifo. Dhagaxii buu usha ku dhuftay. Fanfajarat waxaa burqatay minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood baa ka soo burqatay. 12 ilood. Maxaa reer Banu Israa'iil waxa weeye 12 qolay ahaayeen, 12 wiil oo Nabi Yacquub oo dhalay yay ku abtirsan jireen. 12 wiiloo Nabi Yacquub oo dhalay bay ku abtirsan jireen. Qolo kastaba aabbahoodii 12-kaas wiil ka mid ahaa magaciisay sidataa. Kolkaa maadaama 12 qole ay ahaayeen, kolkaa 12 ilood baa loo sameeyey. Il kastabana qolaa ka cabaysa. Il kasta 12 ilood iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay ka burqiyey dhagaxii. Fanfajarat minhu 12 caynan, 12 ilood ba ka soo burqatay. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, qad calima wuu ogaaday kullu unaasin dad kastaba mashrabahum makaanu cabkoodu meeshay ka cabayaan waa ogaadeen. 12-kaas qolo, qolo kastaba isha ay ka cabaysa way ogtahay, isha ay ka cabaysa way ogtahay. Dad badan bay ahaayeen, way nidaamaysan yihiin. Kolka 12-ka qolo kastaba waxay leedahay nin u madaxa oo xaalkooda la socdo. Kolkaas si aan laiskugu darsamin ama xaalkooda aanan iskugu qasmin, kii aan maarata waxaa nidaamkaasaa loo sameeyey. Kolka qolo kastaba isha ay ka cabaysa way og tahay, ishaasay ka cabaysaa, isha kale shaqo kuma laha. Qad calima wuu ogaadeen kullu unaasin dad kastaba mashrabahum isha makaanka ay ka cabayaan oo ishay ka cabayaan waa ogaadeen. Saasay u nidaamaysan yihiin. Kolka saasay tihii Ilaahay ugu nicmeeyey. Biyihii way haystaan, cuntadii way haystaan, qoraxdiina daruur baa ka xigta. Wa qulnaa waxaanu nidhi markaas kadib waxaanu nidhi, kuluu cuna oo manigii iyo salwihii cuna, washrabuu cabba oo biyahan ka cabuy. Kuluu cuno min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa wax ka cuno oo manigii iyo salwigii ah. Washrabuu cabba min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa wax ka cabba oo biyahan ah, biyahan ah. Maxaa yeele waxa la cunayo waxa la cababay waa labadaba waa risqi. Walaa tacthaw ha fasahaadinin, ha xadgudbina, fil ardi ardada dhexdeed ha ku xadgudbina, mufsidiina xaal aata idinka oo fasahaadinaya. Kolka tacthaw fasahaadun weeye, fasaadka xadgudubka ah iyaa la yidhaahdaa. Dhowr macnuu leeyahay, taasa ka mid ah macaanidiisa fasaadka xadgudubka ah. Idinkoo mufsidiin ah wax fasahaadinaya, haddana idinkoo ku xadgudbay fasaadka, fasaad xadgudub ah ha samaynina layidhi. Macnaa waxaa sidaa loo leeyahay maadaama nicmadaas la siiyey oo la yidhi sidaas rabtaanu cuno, fakuluu minhaa xaytu shi'tum ragadan baa layidhi, meeshaad rabtaan baa layidhi. Haddana cunto waasaca aan maanta lagaa horjoogsanayn, inta aad qaadan kartid lagaa horjoogsanayn. Maadaama sidaas barwaaqadaas xornimada sidaa loo siiyey, waxaa suurowdadeeda inay aad iyo aad nicmadaas ugu fogaadaan, ay ugu faajofaajoodaan, ay ugu raaxaystaan, ee markaa intay qooqaan ay kibraan, daacada Ilaahay iyo Ilaahay soo rabay ay ka tagaan. Taasaa dhici karaysa. Dadka haddii barwaaqada ku badato oo la yidhaahdo saa rabtaan wax u sameeya cuna la yidhaahdo, kolkaa waxaa suurowdo inay kolkaa tumasho iyo wax jinni iyo qallooc inay sameeyaan. Kolkaasaa la yidhi sidaas ha yeelina, waxaad yeeshaan ardada ha ku xadgudbina idinkoo wax fasaadinayo.
Waid waqti ka sheekay nicmadaas xasuustaa la leeyahay. Waid waqti ka sheekay qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, annagu samri mayn, calaa dacaamin waaxidin, calaa dacaamin quud korkii ku samri mayno, waaxidin oo mid ah, quud keliya kuma samri karna yidhaahdo. Waa kase waxaan cunnaa keliya manni iyo salwo iyo biyo, wax kale ka bedela ma jiraan, kuma samri karna yidhaahdo. Maalin waxaan rabnaa wax ka bedele, saasay leeyihiin. Kolka dacaam waaxid ah maxay u leeyihiin? Ilaan waxaa weeye manni oo meel ah iyo salwihii oo meel ah iyay meesha ku haystaan. Maxaa dacaam waaxid ah loo leeyahay? Dacaam waaxid ah waxay u leeyihiin quudka aad cunayso hadduuna isbeddel lahayn, intuu doonaba ha ka koobnaadee, waa dacaam waaxid ah. Maalin kasta haddii miiska lagu soo saarayo saxan bariis ah iyo jeex babaay ah oon isbeddel lahayn, waxaad leedahay hal quud baan cunaa, laakiin waa bariis iyo babaay. Haddan maadaama isbeddel lahayn waa hal quud, hal quud baa laga soo qaadaya. Yacni dacaam waaxid ah waxay leeyihiin dacaamka isbeddel ma laha, hal quud baa kolkaa laga soo qaaday. Macnihiisa ma aha hal quud un baan cunnaa, manno keliya ama salwo keliya aan cunnaa ama saas oo kale maaha. Waa dacaam aan isbeddel lahayn, wuxuu doono markaas ha ka koobnaado, laba, saddex, afar, wuxuu doono ha ka koobnaado, maadaama wixii shalay lagu keenay uun maanta maalin kastaba ay ka hor yaalliin, waxaad leedahay waa dacaam waaxid ah, waa dacaam waaxid, saasay u jeedaan. Kolka waxay leeyihiin dacaam waaxid ah kuma samri karno, oo manno iyo salwo iyo biyahaas keliya uun socdo oon waxba ugu helinin kuma samri karno. Oo fadcu tuug lanaa, anaga noo tuug, rabbaka, rabbigaaga noo tuug, yukhrij ha bixiye, lanaa anaga ha noo bixiye, mimaa kii xaggii wax ha noogu baxsho, tunbitu lardu, ardada ay bixiso, waxyaalaha ardada ay bixiso waxa noogu baxshee rabbigaaga noo tuug. Waxay rabaan nabaadka ardada ka baxa, waxa ardada ka baxayo min baqlihaa, baqalkeeda ahaaday. Baqalka waxaa la yidhaahdaa, anugu af Soomaali haddaan naraano halkan bagal waxaa loo yaqaanaa shay hal nooc baan u naqaanaa, laakiin baqliga af carabiga waxaa weeye wax alle wixii cagaaran ee dhulka ka baxa oo bani aadamku cuno wey kulli, bagalka keliya ma wax alle wixii caleen ahoo cagaaranoo bani aadamku markuu cunayo cuntada ma arkaysa ku darsado oo idilba. Yaanyadii baa soo gali, bagalka la sheegaya soo gali, kaan nidhaahna ansalaataa soo galayso, waxaas oo jirjiirkii baa soo galay, waxaasoo idil baa soo galay. Wax alle wixii baqal oo ama ahe isaga oo qayriin ha la cuno ama ha la karsado, waxaasoo idil bagal baa la oranay, baqal baa la iska yidhahdaa kulligood dusha guud ahaan. Min baqlihaa, wax alle wixii caleentooda la cuno ah, min baqlihaa oo baqalkeedaas ah, iyo wa qithaa'ihaa, qisaheeda ah. Qisaha kol waxaa lagu fasiraa alkhiyaar. Khiyaarku waa qajaarkaad niraan wey, kaasa khiyaar af carabiga la yidhaahda. Waxaa kaloo lagu fasiraa bax yar uu dhuubanna waa lagu fasiraa, intaba waa la yidhahda qisaha af carabiga. Wa qithaa'ihaa, qisaheeda ah, kolka ama bocorkaas ku fasir, qajaarkana qaara ku fasiro, kolba adigu noocaas waa nooc sidaas oo kale u eg wey isagana. Wa fuumihaa, wa fuumihaa toonteeda ah. Fuum bimacnaa thawm oo toomti ah wey. Ama wa fuumihaa xindadeeda oo qamadigeeda ah, xindadeeda ah. Fuumkan xindada lagu fasiraa, ee toonta lagu fasiraa. Wa basalihaa, basasheeda ah, laakiin ku shubtid wax yaray ka soo baxaysa iyada. Kolka isagu wuxuu la mid yahay baa la yidhaahdaa, waa wuxuu ka mid yahay ashyaada miisaankooda iyo beegooda aan iskhilaafsanayn. Baynamaa waxyaalaha kale la cunayo haddaad miisantid haddaad beegtid kala cuslaanayaan. Wa cadasihaa, cadaskeeda ka mid ah, wa basalihaa, basasheeda ka mid ah. Kuwaas yaan rabnaa bay yidhahdaa. Waa wixii ay Masar ku haysteen wey. Beeraley bay ahayn dadka, beeraha lagu fali jiray, waa lagu shaqaysan jiray. Kolka wixii bagalkii la cuni jiray iyo basashii iyo toontii iyo adduunkaas ay iska rabaan, laakiin cuntadan heerka sare ahoo ma arkaysaa oo bahalkan macaane ee maniga ah oo sidaas oo kale ah iyo shimbirtan macaane hilibkeeda ma arkaysaa, dadka reer magaalka oo aad ma arkaysaa badi Doortay inay cuntada cuntahaan u doorto, taasi waxay ka jecel yihiin waxay naftooda ay baratay. Kolka taasaan rabnaa, taasa noo rabbigaaga noo tuug bay yidhahdeen. Biyo waan haysanaa, biyahana Ilaahay noogu bixin doona. Kolka biyihi maadaamaan haysano, waxaas Ilaahay inuu noo bixiyo noo tuug. Kolkaa Nabi Muuse qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi, waa u jawaabay, wuu u jawaabiye, waa ku inkiray hadalkaas. Hadalkaas ma fiicno, hadalkaas ay leeyihiin ma fiicno. Laba xaalaba Nabi Muuse waa ugu inkirsan yahay. Wuxuu yidhi Nabi Muuse: atastabdiluuna, haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, miyaad beddel qaadanaysaan alladii kii huwa isagaba khayrun khayr ahaa, miyaad ka beddel qaadanaysaan? Biladii kii miyaad ku beddel qaadanaysaan huwa isagaba adnaa ku liidasho badan ahaa? War wixii wanaagsanaa ee khayr lahaa oo sharaf ahaa oo fiicnaa, wax liidasho badan baad ku bedelanaysaan buu. Hadalkan laba macno u ixtimaalaya, labada macnoba waa lagu inkiraya iyagu. Mid waxa weeye waxyaalahan ay sheegayaan waqtigii la dullaysanayey, Masartii lagu dullaysanayey, waa waxyaalahay cuni jireen wey. Waqtigay dulligii ku jireen, beeraha lagu falan jiray, waxay cuni jireen wey. Kolka dulligii ay ka soo baxeen oo Ilaahay ka soo saaray iyo cizigii iyo sharafta oo u wado inay adduunka iyagu ay hoggaamiyaan, ay u taliyaan, oo maanta ma arkaysa Baytulmaqdis ay galaan, ay maanta adduunka ay noqdaan kuwa u horseeda ay noqdaan, arrintaasaa loo wadaa. Isla markaasay waxay ka fikirayaan waagii dulliga ay ku jireen inay wixii inay rabaan. Kolkaasuu yidhi haddaad wixii aad rabtaan, kolka waxaan khayrka leh aad arkaysid waxa weeye waa waxa loo wado ciziga wey, sharafta loo wado wey. Isla markaas ma ahayn waqtigay dullaysnaayeen waxay cuni jireen inay hadda ku fikiraan, inay ku fikiraan maaha. Wax ka weyn baa loo wadaa, cunto ka sharaf badan baa la siiyey markay liiteen waxay cuni jireen. Kolkaasuu wuxuu yidhi war wixii khayrka badnaa oo ahaa meeshii laidin wada sharafta iyo cizigaas ah iyo cuntada aad cunaysaanoo tii ma aragtay dadka hormaray cuni jireen ah, ma waxaad ku bedelanaysaa kii liitay? Muxuu ku liitaa? Cunto ahaan haddii la feeriyena dee waxa weeyaan dadka beeraleyda waxay cuncunaan wey. Haddii la fiiriyena waxay ku barteen waxaas waagii dulliga ay ku jireen. Kolka hadday sidaa tahay oo xaalkiina sidaa yahay, wuxuu yidhi ihbituu Misran, Masar u deguu yidhi, meeshii dulliga waad helaysaan. Soo haddaba halkaa ka fikiraysaan Masarta iminka kaa waxaa loo jeedaa Masarta ay ka yimaadeen, meeshii dulliga ee waxa aad ku heli jirteen oo hadda la idinka keenay, meeshii ku noqday. Haddayba sidaa tahay, meeshii ku noqdo, cuntadan waad helaysaan, meeshii bay buuxdaa, dulligiini ku noqdo wey. Kolka waa ku inkirayaa, waa inuu ku inkiraad garanaysaa. Macnaha kale waxaa weeye, macnaha kale ku jira waxaa weeye, idinku markaad leedihiin waxaan Ilaahay noo tuug, waxaani wax Ilaahay in loo tuugo loogu baahan yahay maaha, waa wax meel kastaba buuxa. Ma arkaysa basal iyo toon iyo waxyaalaha cadaska iyo waxaasi waa wax meel kastaba buuxo wey. Wax iminka aad leedihiin aniga gooni ahaan Ilaahay inoogu tuug ma ahe, waa wax meel kastaba aad ka helaysaan wey. Haddaa waxaas oo kale aad rabtaan, ihbituu Misran, meel Masar ahoo beled ah, meeshay doonto ha ahaatee way buuxaan alaab waxaan way buuxaan, meeshaas u dega wey, meeshaas u dega. Ihbituu Misran, Masar u dega wey. Arrinta aad weydiinaysaan arrin ma aha yacni sidaas u qaalisan oo Ilaahay in la weydiiyo, ma arkaysa, oo u baahan ma aha, oo waxa weeye waa wax meel kastaba buuxo wey, beled kastaa laga helaa, meel kastaa laga helaa. Kaasi inaad tidhaahdaan kaasaan rabnaa Ilaahay noo tuug, waxaa la rabay wax ka waaweyn inaad tidhahdaan Ilaahay noo tuug, wax ka sharaf badan. Laakiin wax meel kastaba laga helaan ducoba u baahnayn iyaad iminka ahamiyad siinaysaan wey. Labada jeerba waa lagu inkirayaa, inkiraad baa ku jirta. Kolna waxa weeyaan waxay weydiisanayaan wax in la weydiisto Ilaahay ba aanan u baahnayn oo meel kasta laga helo oo wax weyn oo qiimo weyn ku fadhiyo aanan qalbigoodu aanan Ma arkaysa aan waxba haysanin oo wadnahooda ku jiro dad aan waxba haysanin oo baaba'ayo, abaar ku dhacday oo dhibaato haysato, macluul iyo waxaas ay hayso, taasaa qalbiga kaga buuxi jirtay. Kolka tii iyaa iminka laisku xijisiiyey tii waagii tii iyo su-aashooda. Sababta waa maxay? Waxa weeye waagan dambe dulligii iyo miskiinnimada ku dhacday waxay u munaasab tahay su-aashoodan xun. Waa laba shay oo isu dhaweydna lasu soo qotbay wey, maadaama iminka iyagoo cizigaas loo wado waxaas ay weydiisanayaan, waxaas dulligaas iyo qiimo daradaas iyo fiirogaabnidaas waxaas ay ku jiraan, waxay kolkaa taasi yacnii ay u aanaysan tahay dulliga ay aakhiru zamaanka gaari doono. Waa lasoo qodbi kolka. Waduribat calayhim, korkooda waxaa lagu duldhisay adillatu dulli, inay dullaysan yihiinoo qiimo aan lahayn, ihaano, iyo walmaskanatu miskiinnimo oo weyto qalbigooda ay kaga buuxdo. Wabaa'uu waxayna la noqdeen biqadabin, cadhay la noqdeen, cadhadaasoo min Allah ilaahay xaggiisa ahaatay. Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo min darbi dillati waalmaskanati waalbawi biqadabin min Allaahi ah, kaasi kaa la soo sheegay oo min darbi dillati waalmaskanati calayhim iyo walbawi biqadabin min Allaahi ah, kaasi haabitun waa shay sugan, biannahum bisababi annahum iyagu nimankii reer Bani Israa'iil kaanuu inay ahaayeen sababteeda ku sugnaaday yakfuruuna kuwo kufriyo biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiis kuwii ku kufriya ay ahaayeen, aayadaha ilaahay bay ku kufrin jireen. Wayaqtuluuna kuwu dila ay ahaayeen annabiyiina, nebiyaalka kuwu dila ay ahaayeen, bikayri alxaqi, xaq la-aan kuwu dila ay ahaayeen. Waxa dhibaatada ay ugu dhacday oo darbu dilla walmaskana walba'u biqadabin sababta ugu dhacday waa shay sugan wey. Sababta ugu dhacday waxaa weeye aayaadka ilaahay bay ku kufriyeen. Kaanuu yakfuruuna bikayri lxaqi bay lahaayeen. Kolka maxaa loo leeyahay bikayri lxaqi bay lahaayeen? Maxaa loo leeyahay? Nebi kolkii la dilayo kolleyba waa xaq la-aan baa lagu dilaa. Nebi xaq lagu dilaya miyaa jira? Maya. Bikayri lxaqi maxaa looga baahan yahay? Nebi haddii la dilayo xaq la-aan unbaa lagu dilaa. Kolka maxaa kelimada loo keenay? Bimacnaa waxaa weeye iyagu markay dilayeen inay xaq la-aan ku dilayeen way ogaayeen wey. Nin baa shay qof dilayo xaq la-aan ku dila, laakiin isaga isleeyahay ninkan inaad dishid xaq baad u leedahay, taasaa jirta, inaad dishid xaq baad u leedahay oo leeyahay. Iyagu sidaas ma ahayn. Waxaa weeye way dili jireen nebiyaasha iyagoo og inay xaq la-aan ku dilayaan iyo saasuu macnaha u socda. Wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaal kuwii dilaan, bikayri lxaqi, xaq la-aan ku dila. Daalika almadkuuru haddana kaa la soo sheegay oo ah min alkufri biaayaati illaahi wa qatli nabiyiina bikayri alxaqi ah, isagana haabitun waa shay sugnaaday bimaa casow, bisababi maa casow, caasintii ilaahay ay ku caasiyeen ay khilaafeen amarkiisii sababteeday ku dhacay, iyo wa kaanuu ahaanshahoogii yactaduuna kugu xadgudba ay yihiin. Yacnii darbu dilla walmaskana walbo' biqadabin sababta keentay waxaa weeye alkufru biaayaati illaahi wa qatli nabiyiina. Alkufru biaayaati illaahi wa qatli nabiyiinana sababtay ka dhalatay waa maxay? Waxay ka dhalatay iyadana bimaa casow wa kaanuu yactaduuna, caasinimo iyo xadgudub. Caasinimo iyo xadgudub wuxuu ku bixisay inay ma arkaysaa aayaadka ilaahay ku kufriyaan oo nebiyaashii ay laayaan. Nebiyaashii ay laayeen iyo aayaadka ay ku kufrinayeenna wuxuu gaarsiiyey inuu maanta ma arkaysaa darbu dilla walmaskana walba'u biqadabin buu gaarsiiyey. Kolka labada ishaaro waan kala duway, ama waxaad tidhahdaa labada ishaaro isku meel u celi, meeshii hore oo darbu dilla walba'u biqadabin min Allaahi labadaas u celi, meeshii ka korobtii hore aad u celisay. Kolka macnaha waxaa weeyaan darbu dilla walba'u biqadabin min Allahi laba sabab buu leeyahay. Alkufru biaayaati illahi wa qatli nabiyina bigayri alxaqi waa mid. Sabab kalena waa leeyahayo alcisyaan iyo walictidaa. Kolka laba sababood buu leeyahay arrintaas hore haddaad meeshii hore ku celisid. Laakiin waxaa weeye inay dembi bidembi buu dhaliyaa in ay tahayo almaradu yuulidu almarada, aldembu yajuru ila dembi wey. Cisyaankoodii ictidahoodii waxaa ka dhashay alkufru biaayaati illahi wa qatli nabiyiin. Kiina waxaa ka dhashay darbu dilla walmaskanati walbo'i biqadabi, oo saa u kala tilmaan. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey, kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii yahaaduu yahuudow ay dadkooda ay ku socdeen ka baxay, diin kale u baxay. Kolka saabi'iinta waxyaalo badan baa lagu fasira. Waxyaa lagu fasira waxaa ka mid ah.
Yacni kuwii xidigaha caabudu waa la yidhaahdaa, kuwo kale oo maanta ma arkaysaa ee waagii nabigeena lasoo diray ka hor diintan asnaamta la caabudaya ah kuwo ka tegey, waxayna ma haystaan diintii qoomkooda ay caabudeen asnaamta shirkiga ahayd way la xumaatay, laakiin kolka waxay caabudaan diintii hore Nebi Ibraahim aan raadina yidhaahdeen, nebina ma haystaan. Kuwii yidhi diinta Nebi Ibraahim aan raadinayna oo diintii mushrikiinta ka tegey oo diinta Nebi Ibraahim raadinaya iyagoo nebina haysanin kitaabna haysanin, kuwaasna waa lagu idlaaqaa. Kolka adigu dhowr macnay leedahay kutubtaad ka arki doonta. Saabiciinta kuwaasaa la yidhaahdaa. Man duulkii aamana rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir yoomka aakhir rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsan camal falay, falahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigoodii ay mutaysteen baa u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigooda agtiiba ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsan calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyaga yaxzanuuna kuwa murgin ma ahaanin. Meeshan waxay aayadda sheegaysaa nimankaani yahuud iyagoo sidaas u qalloocan haddana waxay odhan jireen naxnu shacbullaahi almukhtaar, annagaa fiican, saasay odhan jireen, way faani jireen. Kolka ilaahay wuxuu aayaddan ku sheegayaa magac la sheegtaayo yacnii qiimo ma laha. Kuwii iimaanka sheeganaya mu'miniin baa nahay le kow, kuwa magac yahuudi sheeganaya laba, kuwa nasaaro sheeganaya waa saddex, kuwa saabiciin sheeganaya magaca doontaan sheegta. Xaqiiqdu waxaa weeye ninkii rumeeye ilaahay iyo yowmul aakhir rumeeye camal wanaagsan samaysto, kaas unbaa wax ka soo qaadana, magacuu doona ha sheegto, magaca lala baxayn faa'iido ma laha. Adiga waxaa lagaa rabaa magacan qiimo kuma fadhiyo, iimaan ilaahay iyo yowmul aakhir ku saabsan ma lagaa hayaa, camal wanaagsanna ma lagaa hayaa. Haddaad sidaa tahay kooxdaa doonta ka mid ahaw, haddaad yahuud ka mid ahaan jirtay, haddaad nasaaro ka mid ahaan jirtay, haddaad saabiin ka mid ahaan jirtay, haddii intaas lagaa hayo oo kolba ilaahay wuxuu wata aad wada tahay, ma arkaysaa, kaasaa ilaahay kaas waa maanta ma arkaysaa, kaasaa wax ka soo qaad la yidhi. Dee kaasna waxaa lagu heli karaa in Nebi Maxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam, maadaama isaga lasoo diray, isaga lasoo diray. Intii ka horreysana ninkii wanaagsana nabiga ilaahay soo diray raacay unbaa wax ka soo qaadi lahaa, camal wanaagsan samaystay. Magaca annagaa wanaagsan oo reer hebel ah, annagaa wanaagsan oo nabi hebel baan ku abtirsanaynaa, taas wax ma tarto. Intaa haddii lagaa helo ahlan wasahlan. Kolka saasaa loogu jawaabay. Yacni aayaddu waxay ku saabsan tahay dadka sida uu yahay nin walooba camalkiisa in la fiirinayo, maahe magaca la sheegtay iyo firqooyin loo kala baxbaxay iyo waxaas inayna qiimo ku fadhiyin. Man duulkii aamana rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoomkii dambeeyey rumeeyey, wacamila camal falay saalixan camal wanaagsan camal falay, falahum duulkaas waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigooda u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiiba ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsan calayhim korkooda ma ahaanina, mustaqbalka waxay ka cabsanayaan oo dhibaato sugaysa ma jirto mustaqbalkooda. Walaa hum iyagu mana aha yaxzanuuna kuwo muruga oo wax seegay u murugo, wixii adduunka ku seegay aakhar markay tagaan is odhan maayaan warheedha maxaad aayar iskaga tuman weyday, markaa nicmadii iyo tumashadii aad ka tagteen, barwaaqadii wixii aad iska qabanayseen, ileen waad gardar, ileen waad qalloconaadeen, maxaa idinka tagtay nicmooyinkaas hebel soo samaystay, hebel waxyaalaha oo kusoo faajofaajooday, waxyaalaha raaxada ahaa oo maanta ma arkaysa annaga aan islahayn, waxaasi waa xaaraan, waa laydinku ciqaaba, maxay noo sheegtay is odhan maayaan, murgi maayaan. Wixii seegay oo manhiyaadka ahaa ee shahawaadka ahaa iyagu seegay aakhare markay tagaan waxay leeyihiin waad qumanaydan, bagaad ka tagteen, bagaad ka tagteen, ilaan wanaaggasaa meel idiin yaallay. Kuwii kale waxyaalihii laga nahiyey shahawaadka ah ku socdayna dhibaatay kala kulmeen. Kolka wixii tegayna u murgi maayaan, wixii ka bedel ahaaba heleen, mustaqbalkana waxay ka baqayaan ma jirto. Waid waqti ka sheekeeya haddaad tihiin reer bani Israa'iil, akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum cahdigiinii la adkeeyey ee lagu kalsoonaa aan qaadnay, oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum idinka korkiina adtuura jabalka Duur la yidhahdo aan kor yeelnay, ama waa jabalkii Nebi Muuse lagula hadlay waagii hore, ama ayi jabal weyn aan kor yeelnay. Oo waqulnaa aan nidhi khuduu qaata maa shaygii aataynaakum aan idin siinay ee towraad ee qaata, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, yacni si dhab ahoo dadaal ku jiro ku qaato wey. Ma aha kitaabka markaad qaadanaysid waan rumeeyey, waan haystaa, waan ku faanaa, ma aha. Si dhab ahoo awood jihaad ku jiro oo.
Oo dadaal ku jira u qaato wey. Kitaabka waxaa la rabaa Ilaahay soo dejiyey in loo qaato si dhab ah oo noloshaada ku habaysid eed ku hirgelisid oo isaga aad daba socotid, kaasaa loo baahan yahay. Laakiin inaad sheegatid, aad ku faantid oo tira qalbigaan ka jeclahay maaha. Reer Banu Israa'iil taasaa loo diidan yahay. Kitaabka kumay hor imaanin, laakiin si dhab ah uguma ay soconin, waa iska garab mari jireen. Kolka waxa weeye waxaa la sameeyey reer Banu Israa'iil waa anaga arkayna siday u maskax adkaayeen, siday u qalbi adag yihiin waan soo aragnay. Kolka niman si adag in wax looga qaado maahee, niman si caqli celis keliya ku filan maaha. Markii Towraad la siiyey oo wixii ku jiray axkaam ay akhristeen, waxa laga rabo inay sameeyaan, waxa laga rabo inay ka joogsadaan, markay akhristeen inay Towraad ku socdaan oo ku camalfalaan way ku cuslaatay, way ku cuslaatay. Kolkaasaa Nabi Muuse intuu doono hadduu waaniyeyna ma qaataan. Markaasaa buur lasoo fujiyey, korkooda la keenay, korkooda la keenay. Waxaa la yidhi, ma buurtaasaa laidinku ridaa mase si dhab aad u qaadanaysaan oad ku camalfalaysaan oad fulinaysaan? Kolkaasay yidhaahdeen waan fulinayna. Sidaasaa loogu qaaday. Kolkaasaa buurtii laga rafacay. Buurtii waa Ilaahay subxaanahu watacaala qisadan meel dhowr ee buu ku sheega, suuraddan nafteeda meel kale ku soo celin doona. Kolka waxaa weeye taasi waxay ku tusinaysaa nimanka inay qallafsanaayeen. Kolka wakhtigaas baa xusuusta la yidhi oo markii Tawraad aad ka dabacdeen oo wixii la ku jira aad ka cabsateen inaad ku socotaan oo idinka Nabi Muuse idin kari waayo oo la yidhi ma ku soconaysaan si dhab ah, ma ku dadaalaysaan, mase buurtaasaa la idinku ridaa? Markaas baa xasuusta la yidhi. Kolkaasay yidhahan waan qaadanaynaa. Waid waqti ka sheekay akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, cahdigiina lagu kala soonaa. Cahdiga saasay ku bixiyeen, cahdiga markay qaadeen saasaa loogu qaaday. Oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum idinka korkeen atuura, jabalkii tuur ahaa aan kor yeelnay. Duurka buurta Nabi Muusena waa la yidhaahdaa, ay jabalna duur baa la yidhahdaa. Khuduu oo waqulnaa aan nidhi khuduu qaata maa shaygii aataynaakum aan idin siinay, waa Towraad iyo tacliimaadka ku yaallo idil wey qaata. Biquwatin adeyg, awood qalbi ku qaata, awood wadna, wadna awooddiisa iyo dadaalkiisa ku qaata, oo yacnii idinkoo labaclabac laha qaadaninayo. Wadkuruu xusa maa shayna xusa fiihi fii maa aataynaakum waxaan idin siinay ku dhex jira oo tacliimaad ah oo axkaam ah, kaasi xusa oo ha ka tegina ku camalfal wey. Si dhabcina u qaata, waxa ku jirana xusa oo carabka ku xuso, jawaarixdiina ku xuso oo ku socdo wey oo ku camalfal wey. Markaas lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad iska jirtaan Ilaahay caradii ciqaabkiisa, muttaqiin aad noqotaan, saasaad ku noqonaysaa muttaqiin. Bal waqtigaas ka sheekeeya li. Uma bacdigeed tawallaytum waad jeesateen min bacdi daalika, min bacdi akhdi daalika almiithaaqi, miithaaqaad qaadatiisa bacdigeed yaa jeesateen. Markaad tidhaahdeen haa waan qaadanay, si dhab aan u qaadanay Ilaahayow, wixii ku jirnaan ku camal falayna aad tidhaahdeen, markaa kadib baa jeesateen way ka tageen. Markii buurtii laga rafaacay sidooda horey ku noqon. Uma bacdiga tawallaytum waa jeesateen min bacdi daalika, min bacdi akhdi daalika almiithaaqi, miithaaqa saa u adag qaadadiis bacdigeed aad jeesateen. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii, Ilaahay fadligiisii calaykum korkeena idin fadli. Muxuu idinku fadilay? Yacni altawfiiqu litawba wey, tawba idin waafajiyey markii aad ballanta furteen, haddana Ilaahay tawba idin waafajiyey. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa calaykum korkiina idin fadlay oo tawba idin waafajiyey, iyo waraxmatuhu Ilaahay naxariistiisii oo idinka oo idin naxariistay. Muxuu idinku naxariistay? Towbadiina idinka aqbala ah. Ilaahay baa towbo waafajiyey, way towbo keeneen xumaantii ay ka sameeyeen ballanfuryadii. Ilaahayna haddana waa u naxariisto, towbadii waa ka aqbalay. Taa haddii la la'yahay lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray adduuniya aakhiraba, kuwa khasaaray kuwa ka mid baad noqon lahaydeen. Adduunkuna waad ku baabi'i lahaydeen, aakhirana waa halaag ba idin dambayn lahaa. Laakiin Ilaahay baa idinku fadilay, towbo idin waafajiyey, waa idin naxariisay, towbado idinka aqbalay. Taasina xasuusta liidi. Walaqad xaqiiqee calimtum waad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinku reer Banu Israa'iil ka mid ah fi sabti, maalinta sabtida xadgudbay waad ogtihiin. Oo faqulnaa aan nidhi lahum kuwaa xadgudbay aan ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan, daanyeera ahaada, khaasi'iina kuwa hungoobay ahaada. Khabarun bacda khabarin ka dhig, khabarun bacda khabarin ka dhig.
Yacni kuunuu ahaada qiradatan ahaada, khaasi'iina kuwa hongoobay ahaada, khabarun bacda khabar. Ama kuunuu ahaada qiradatan daanyare ahaada, khaasi'iina xaal aad tihiin idinku hongowsan. Yacni waxaa weeye waxaa la xusuusinayaa arrintan waa dambe wey, zamankii Nebi Daawuud iyo meelahaas wey. Waxa weeyaan waxaa la maalinta sabtida ha ugaarsanina, ha shaqaysanina. Maalintaasi sida jumcadeena oo kale ahayd, shaqo ma jirto, cibaado maalintaas oo go'a leh. Kolkaas Ilaahay waa ku imtixaanay ilaa nimankaa niman qallafsan weeye. Maalintaas kolka nimanka sidaa lagu leeyahay badda agteed, badda xeebtay deganaayeen, malaay bay ugaarsan jireen. Maalinta sabtida malaayga idil wuu soo baxaa, waa lagu imtixaanaya, imtixaan wey. Kolkaasay waa maxaan samaynaa maalinta sabtidana? Wuu buuxayoo dee madaxuu la soo baxaa, meel kasta waa lasoo qabqabsan karaa, laakiin ma samayn karno, ma shaqaysan karno, maalmihii kalena ma hayne, maxaan samaynaa? Hebel waa hebel waa hebel, waa daanyeero wey. Hadalkooda waa sida daanyeerka oo kale. Carruurtoodii, dadkoodii meeshay taagan yihiin. Adagoo dhowr maalmood bay noolaayeen, dee cadaabka ka hormar la damacsanaa. Dhowr maalmood markii ay noolaayeenna wixii daanyeerahaasi way dhinteen. Ma aha daanyeerka adduunka maanta jooga, ma kaasi waa makhluuq iska gooni oo sida xoolahan kale ah. Kuwaas waxa weye waa daanyaro laga dhigay, isla markiina dhowr maalmood kadibna way dhinteen oo daanyaro saasay ku noqdeen. Waa lagu cadaabay, waa kolka dhibaatadaas baa loo geystay. Yacni nimankaas bal waxay soo mareen amarka Ilaahay khilaafka ay khilaafeen bay ku mutaysteen waxaas. Waxaa kaloo jirta riwaayo kale, daanyara laga dhigada ma aha in suuradooda daanyara laga dhigay, laakiin garaadkooda iyo maskaxdooda waxay noqotay maskax daanyareed, maskax hoolay noqotay. Waxay cunaan wax kale aan ka fikirayn. Bani aadamnima suurada way taala, laakiin bani aadamku wixii laga rabay sharafkii iyo cizidii inay Rabbi ka dambeeyaan, inay arrinta Ilaahay ka maqlaan, ee wax loo caqli celiyo, ay wax ka qaataan, waxba badanka ma laha. Xoolahaas oo kale la raacay oo kale, daanyeerka wax uma dhaamaan. Kolka daahirka suuraddii way taalaa, laakiin haddaad fiiriso kaskoodii iyo caqligoodii wixii idilba daanyeeray noqdeen. Taas oo kale way badan tahay haddii taa lagu fasiro. Bani aadamka markii oo diido amarka Ilaahay oo wax kale u socdaay, suuradda bani aadamka yahay maa, sida kale waa iska daanyeero wey. Maxaa yeelay kuma socdo xaqiiqdii. Labadaa macnoba waa lagu fasiraa. Kuunuu qiradatan khaasi'iina. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay haa ay tilka alcuquubata amba haa tilka almaskhata, meelo badan baa loo celiya, adigu meeshaas waxa kaga soo baxday u celi. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay haa ay tilka alcuquubata. Yidhi ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata, baqara inaad gowracdaan buu idin faraya. Hadalkaasa ku yidhi. Kolkuu hadal nabigoodii baa ku leh, Ilaahay baa idin faraya uu leeyahay. Kolka maxaa ku filnaa inay baqara soo qaadaan ay gowracaan? Laakiin reer Banu Israa'iil waa taqaana, waxay leeyihin war maxaa loogu jeeda arrinta? Ilaahay baa idin faraya. War Ilaahay baa idin faraya hadduu idin yidhi, nabigiinina uu yahay, ma iska fulisaan? Ahay ma aha, waxbay ka qabaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa miyaad naga samaysanaysaa Nabi Muuse huzuwan jees jees, ma nagaad nagu jees jeesaysaa bay yidhahdeen, mana u khajimaysaa hadalkaana muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse acuudu waan magan galayaa billaahi Ilaahay baan magan galaya an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwii jaahiliintii caqliga fudud inaan ahaado. Jaahilka niman wax aqoonin keligii ma aha, waxa weeye ninka sameeye waxaanan habboonayn sameeyo oo idil ha ogaado inuusan ogaanin jaahil weyn. Waxaanan habboonayn ninka ku dhaqaaqo oo si aan u habboonayn u sameeya, walow ha ogaadee waa iska jaahil. Inaan jaahiliinta ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Yacni waa sidee in jees-jeeska waxay ku suurowdaa dad aan caqli lahayn, dad aan waxaan habboonayn wixii kale aan dan ka lahayn, dadkaasaa Ilaahay magaciis ku jees-jeesa. Mahee nin wanaagsan iska dhaafa nebi Ilaahay soo diri inuu Ilaahay magaciisa ku jees-jeeso yidhaha ina Allaha ya'murukum, jaahilnimay ka mid tahay. Taas igama suurowdo, Ilaahay baan ka magan galay. Aniga oo nebi ah inaan jees-jeeso, weli magaca Ilaahay ku jeesjeeso le ina Allaha ya'murukum oon iga dhabna ahayn, Ilaahay baan ka magan galay yidhi. Taas maxaasaa iigu malaynaysaa? Maxaasaa u malaynaysaa? Ina Allaha ya'murukum waa qisadan, waa qisada Suurat Albaqara magaceeda aan ka soo qaadanay wey. Waxay yidhahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi acuudu billahi an akuuna min aljaahiliina. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddaba udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuur, yubayin ha caddeeya lana annaga ha noo caddeeya maa maxay bay ahaatay Baqaradaas baqarada waxay tahay hanoo caddeeyo, balse u madax adag yihiin. Fiiri, may baqara iska gowracaan. Waxay ku leeyihin maxay tahay baqarada caynkee wey? Baqaro gowraca la yidhi, mid iska soo qabta iska gowraca, taasoo u fillaan lahay. Tan kale waxaa weeye, waxaad moodaaba Ilaahay inuu iyagu rabbigooda ahayna isaga rabbigoodiisa uu yahay. Rabbigaada noo tuug bay yidhaha. Rabbigeena may odhanin. Fiiri, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuug, yubayin ha caddeey, lanaa anaga noo caddeey, maa maxay ahaatay hiya baqarada. Qaala wuxuu yidhi kolka Nabi Muuse, innahu rabbigayga yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqaradaas laidin far inaad gowracdaan baqaratun baqaro wey, baqaradaasoo laa faaridun tu da'owdii aanan ahayn oo da'weynaatay, tu da'owday aanan ahayn, walaa bikrun qaalinna aanan ahayn, tu da'owdina ma aha oo cumrigeedii goosatay, walaa bikrun qaalinna aanan ahayn, cawaanun tu dhexdhexaad ah ay tahay, bayna daalika kaa la soo sheegay, bayna daalika albikri waalfaaridi u dhaxaysa, cawaanun tu dhexdhexaad ah, bayna daalika albikri waalfaaridi tu u dhaxaysa ahoo taa da'owday iyo taqaalinta u dhaxaysa ah, taas ay wey. Haddaba waxaad heshaan hasii badanin hadalkee, fafcaluu falow yidhi, maa tu'maruuna, waxa laidin farayahay fala. Ay iminka maxay waxaa ku filan, yacni neef kastoo la ahoo dhexdhexaad inay soo qabtaan yaa ku filan iminka. Kolkuu wuxuu yidhi hadalkaa badanina fal yidhi. Haddana qaaluu waxay yidhahdeen markii laba, udcu lanaa rabbaka, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuur, yubayin ha caddeey, lanaa anaga ha noo caddeey, maa muxuu ahaaday lownuhaa midabkeeda. Mado istifaamiyada waa nakiro wey, khabar muqadima iskaga dhig. Maa muxuu ahaaday lownuhaa midabkeeda. Baqaradii garanay tu da'owday iyo tu qaalin inaynan ahayn oo dhexdhexaad inay tahay garanay, midabkeeda muxuu yahay? Ma caddahay, ma madowdahay? Baqarada soo qabanaa bay. Maa lownuhaa midabkeeda muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu rabbigayga yaquulu wuxuu odhanaya, wuxuu leeyahy, innahaa iyada baqaratun baqaro weeye, baqaradaasoo safraa'u midabkeeda jaallo yahay, midabkeeda waa jaallo, midabkeeda saas oo kale yahay. Midabka jaallaha waa taqaana, yacni dadkii cidaadiga dhigtay dharkii oo qaadan jireen soo ma garanaysaan? Dharkii sirwaaladii ay qaadan jireen midabkaas oo kalea safro la yidhaahdo. Midabkaas casaanna waa la yidhaahdaa, guduud quman ma aha. Midabkeeda jaallo yahay oo safraa'un oo faaqicun oo adag yahay, lownuhaa midabkeeda jaallaha oo adag yahay. Midabyada af carabiga midabka mid walba waxbaa lagu adkeeya. Hadduu madow tahay madowga adag yahay xaalik baa la yidhaha, aswadu xaalik. Hadduu guduudan yahay guduudkiisu adag yahayna axmaru qaanin baa la yidhaha. Hadduu cad yahay oo caddaankiisu adag yahayna abyadu naasicun baa la yidhaha. Hadduu midabkiisa jaallo yahay jaallanimadan ay adag tahayna faaqicun baa la yidhaha. Kolku waxaa weeyaan faaqicun oo adag yahay lownuhaa midabkeeda jaalinimadan oo adag yahay, aad bay midabkeeda jaalle u yahay, yacni guduud bay ku dhowdaan. Taas weeye, taasoo weliba tasuru farax gelisa annaadiriina kuwa fiirinaya. See u farax gelinaysaa? Waa mid caafimaad qabto oo nooloo firfircoon wadii siday tahay dhaqdhaqaaqeeda xarakadeeda aad yaabaysid wey. Ma aha tu yaroo taag daran iyo tu yaroo bugto iyo wax saas oo kale maaha. Tu ninkii fiiriyaay siday u firfircoontahay, u karkarsantahay, caafimaadkeeda siduu yahay, nashaadkeeda siduu yahay la yaabay waa inay tahay. Ilan taasay dadka farax gelinaysa. Tasuru naadiriina, naadiriinta farax gelin, taasay ku farax gelinaysa. Qaaluu haddana waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuug, yubayin ha caddeeye, lanaa anaga ha noo caddeeye, maa maxay bay hiya ahaatay baqaradaas. Garanay inay tu dhexdhexaad ay tahay, garanay inuu midabkeeda uu yahay jaallo, waan aragnay, haddana noo sii cadday buu yidhi. Maxaa yeele ina albaqara baqaradii tashaabaha wuu soo ekaaday calayna korkaayo, waa isaga ekaatay, waa isaga ekaatay korkaayo. Imsaa baqaro oo dhexdhexaad cumrigeeda yahay, midabkeeda jaalleeyahay fara badan, weliba hana loo sii caddeeya, way fara badan tahay. Ina albaqara lo'dii tashaabaha, baqarkii tashaabaha waa isu ekaaday calaynaa korkaayaga waa isaga ekaaday. Wa innaa anagu in shaa allahu ilaahay haddii oo doono lamuhtaduuna kuwa hanuuni baan nahay oo wixiina laga doonay aan ku hanuunno, waan ku hanuuni doonaa, saasay yidhaah. Imanka ayaa ugu dambaysa su-aasha kolkaa hadda kadib way hanuunayaan marba haddii sidaa yidhaahdeen.
Wa innaa inaga in shaa Allahu, Ilaahay haddii oo doono, lamuhtaduuna, kuwa hanuuni baanahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu rabbigeega yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyada baqaratun baqaro wey, baqaradaasoo laa daluulun tu laylisan aanan ahayn, tu laylisan aanan ahayn. Taa laylisan waa maxay? Taasoo tusiirul arda, ardada faagta oo beeraha lagu falo aanan ahayn. Walaa tasqil xarsa, zarciga tu waraabiso oo biyaha soo jiidan aanan ahayn. Ilaan maxaa yeelay, yacni lo'da laylisan waxaa weeye ama beertaaba lagu falaa, lagu faagaa, ama ma ahee biyay ceel ka soo shibta, ama ma ahee meel hoose oo webigii iyo meel kale ah intay ka soo qaado iyay biyaha waraabisaa oo zarcigay waraabisaa, sida geela maaragtay, ratiga maaragtay, soo marka biyaha ceelka lagaga soo saaro oo kale, sidaas oo kale. Labadu way laylisan yihiin. Tan beerta qotana way laylisan tahay, tan ceelka, tan biyaha meel ka soo qaado zarciga waraabisan way laylisan tahay. Kolka baqaradaas aan sheegaynaa laa daluulun tu laylisan aanan ahayn, taasoo tusiirul arda, ardada faagta oo beeraha fasha, walaa tasqil xarsa, zarciga tu waraabisan aanan ahayn, weliba taasoo musallamatun la nabadgeliyo, min alcaybi, cayb laga nabadgeliyo, dheg ma go'no, il ma laha, ma arkaysaa, cudur ma qabto, saas oo kale oo la nabadgeliyo, ceeb oo idil ka saafi tahay. Taasoo weliba laashiyata bar fiyaha dhexdeeda aanan ahaan wax bar ah, midabkaa jaalanimada maahee midab kale oo ku duwan oo caddaan ah ama guduud ah ma laha, bar ma laha, tu sidaas ah weeyaan bal. Qaaluu waxay yidhi: al'aana hadda yaa ji'ta la timid bilxaqi, Muusow, haddaad xaqii la timid buy. Hadda kahor waxaad mooday inuuna xaq u sheegi jir. Al'aana ji'ta bilxaqi, haddaad xaqa la timid buy.